Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday bareega magaalada London ayaa waxaa nuxurkeeda iyo ujeeddadeedu ay ahayd iyadoo oo xisbiga Kulmiya uu xafladdaasi soo agaasimay laamihiisa UK-na ay isugu yimaadeen goobtaasi, ayaa waxaa lagu hambalyeynayey ama lagu soo dhoweynayey doorashadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya uu ku yeeshay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhowaanta ee loogu magacaabay madaxweynaha musharaxa ee mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Master Saylici. Goobta ayaa waxaa ku soo biiray xubno kale oo dhowaan iyaguna ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo goobtaasi iyagana lagu magacaabay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa dadkii halkaasi isugu yimi sida tan.
Waxaan caawa halkan xafladdan caawa East London aynu u joognaa waxaa weeye inaynu u hambaliyayno musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeen, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka iminka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Xisbiga Kulmiye cid walba wuu soo dhoweynaya, cid walba wuu soo dhoweynaya. Albaabka xisbiga Kulmiye cid walba wuu furan yahay. Xisbiga Kulmiye Kulmiyuunuma furnee, kuwa aan weli go'aanka qaadan baynu doonaynaa inaynu u sheegno, ka dhaadhicinno, ku soo dhoweyno. Hambalyaynta iyo soo dhoweynta iyo in aynu caawa halkan ku soo dhoweyno xubno firfircoon, aqoon-yahanaa, waayo aragnimo leh, magaalada nala deggan oo doonaya inay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Waxaan idin leenahay waa Kulmiye. Kulmiye ma kala lahaa mid hore iyo mid dambaba. Waxa weeyaan Kulmiye waa Kulmiye, mid mid hore sheegta iyo mid mid dambe sheegtaba.
Halka kan anugu hambalyada waa u dhameeyey, hambalya halkan uga diri maayo, laakiin idinkaan idinka guddoomiyaa hambalyadii aa u fidiseen baan idinka guddoomiyaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha. Hambalyo wanaagsan oo sharaf leh oo reer Kulmiye ah ayaa u dirteen.
Waxaan mar labaad hambalyaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba u qalma inay hanan karaan horumarka.
Muuse Biixi anigu waxaan leeyahay mujaahidnimaynu ku dooranaynaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyeynu ku dooranaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka waan hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka imaka ahna madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka.
Inaan horta u mahadnaqo salaamana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo, oon leeyahay haddaan gobay aqaayan oon u gobyi lahaa, oon leeyahay waa geesi garasho leh, aqoontiisuna maanta dee ay qof walba u caddahay oo ayna ka daahsanayn sida uu u maareeyey ama uu wax uga qabtay.
Weeyaan askarigu wuxuu ahaa SNM. SNM-na waa qayb ka mid ah taariikhda Somaliland, mid ogol iyo mid aan oggolaynba, nin diidan iyo nin ogolba. SNM siday ku timi SNM?
Xisbiga Kulmiye oo ka mid ah axsaabta Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada haya, oo aanu caawa si rasmiya ugu soo biiray, waxa aannu rajaynaynaa inaannu hibooyinkayaga noqonno qaar waxsan ula yimaada.
Wuu qaangaadhay runtii. Waxa keliya ee halka inooga bannaan waxa weeyaan umahadnaqa iyo muxuu ahaay hambalyaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wakhtigoo yar awgeed waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ku soo biiro xisbiga Kulmiye oon aaminsanahay anugu in aan runtii hore uga mid ahaa.
Muranku ma wanaagsana, dafiraadduna ma wanaagsana. Qofka bini aadamkaa waxa weeyaan markuu wax dafiraya ama wax sheegaya waa inuu xaqiiqo ka hadlaa dhaba oo ummadda taabada soo makhraatimo doontaa. Doorashada halkaa ka dhacday waxay ahayd doorasho xaqa oo dadkii xaqa u lahaa ay soo galeen, kaadhadh loo sameeyey, qof aan mas-uul golaha dhexe ahaynina aanu soo gelin. Sidaa TV-ga kala socoteenna, xoghayuhu wuxuu maray procedure-kii sharci ee xeerka ku qornaa xisbiga. Wuxuu xaadirinayay qof kasta, xataa qaar taagan oo fadhiya ayuu yidhi kaasi waa maqayo, markaasaa la qaylinaya, war waa jooga, iska daa mid si ayadu ku dareen.
Arrintaas doorashadaas waxay u dhacday sidii loogu talagalay bay u dhacday.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.